Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulamadii laga ciyaaro World Cupka. Sacuudi Carabiya oo kabaha la martay xulkii Argentina ahay. Sacuudi miyaa jilicsan mise Argentina ayaa bataati ah? Xulkii Sacuudiga ayaana si walba ugu raaxaystay xulkii Argentina. Haddii aad muuqaalka ka hesho, noola garay kanalka, subscribe noo saar. Ciyaartii xiisaha badneed ee maanta la ciyaaray, 7dii saacna soo gashay, xulka Argentiin oo hogaanka haya oo 36 kulan unbeaten ee duudka ku sita ayaa Sacuudiga la kulmay. Kadibna Argentiin ayaa gool bilowday, laakiinse kuma aysan nagaan. Qaybtii labaadba markii lasoo laabtay 48 daqiiqo iyo daqiiqadii 55aad ayaa laba gooloo deg dega laga dhaliyey xulkii Argentiin. Meesha wixii ka dambeeyena ciyaartooydii Argentiin meel ay ka baxeen waa la waayey, kubad ahaan iyo ciyaar ahaanba. Xulkii Sacuudiga ayaana kor usoo kacay. Ciyaartuna waxay ku gabagabowda sidaayoo 2 gool iyo gool, waxaana guusha ku qaadatay wiilasha reer Khaliij ee Sacuudi Carabiya. Ciiddooda ayaa u hiilisayoo maadaama Khaliijka lagu ciyaarayo, Qatarna ay ka tirsan tahay Khaliijka, marka 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen nimankii Argentiin ahay. Waxaa loo raacanayay si aan caadi ahaynoo kubadda cagtu muhiimaddu waa saddexda dhibcood, sidaa rabta ku keeno, muhiimadda waa saddexda dhibcood. Argentina iyaga oo kibirsan oo isleh 36 kulan unbeaten ayaa tihiin, waxaa tihiin xoog weynta Latin America oo dhanna, laakiinse mayse ogeen inay u baxayaan niman gurigooda jooga, waana Sacuudi Carabiya. Waana lagu raaxaystay galabtoo hilfaha ayaa loo qaaday Sacuudiga. Guushan waxay kaga dhigantaha mid muhiimo, maadaama saddexda dhibcood ee ugu horeysa inaa gruupka hesho waa very important. Iyo haatan kulamada u dhiman Sacuudiga waa Poland iyo Mexico. Gruupka waa gruub adag, waxaa ku wada jira Poland iyo Mexico iyo Argentina iyo Sacuudiga. Waxaa la isdhahaya gruupka markii hore Sacuudiga dhibcihiisa waa lagu tashanayaayo, waxaa lalahay labada isheeg Ameerikooyinka, Mexico iyo Argentina oo kale ayaa soo baxaya ama Poland aa soo raacaysa Argentina. Laakiinse ciyaartii maanta wixii ka dambeeyey weji kale ayuu yeeshay gruupko. Haatan saddex dhibcood ayay leeyihiin Sacuudiga. Argentina waxay ku khasban tahay inay kulamada ugu dambeeya labada kun u hartay is adkayso ee iska celiyaan ragga kaleeto sida Boolishka iyo Mexicaanka. Marka galabta Argentiin iyaga oo rajeynaya inay guuleystaan ayaa laakiin loo dabagediyey oo qaybtii dambe ayaa lagu raaxaystay. Argentiin qaybtii hore ayaa raaxaysatay oo saddex afar gool ku dhowaad ayay dhaliyeen, saddex ka mid ah aaladda VAR ama offside ayaa laga dhahayo. Marka qaybtii labaadna waa lagu raaxaystay oo laba gool ayaa laga dhaliyey, kadibna waa laga xirtay. Goolhayaa Sacuudiga ayaa ahay laacibka ka la dagaalamayay weerarka Argentiin, maadaama kubado badan oo badbaadinayay. Raacashada Sacuudiyaankana waxay ahayd daf iyo miraqo, waa laga dhex baxayay, ciyaaryahanka taagan ayaa laga dhex baxayay. Marka Sacuudiyaanku galabta way raaxaysteen, guul ee u qalmeen ayayna gaareen. Sidaa waxay kaga dhigan tahay sharaftii Carabta inay difaaceen oo nimanku maadaama la garaacay nimankii Qatar iyo Iiraan ahay, nimanka Bariga Dhexe sharaftoodii waxaa kor u qaaday oo cimaamada u celiyey wiilasha MBS, Maxamed bin Salmaan ee Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudiyaanku way raaxaysteen oo Argentiin dhagaha ayay ka tumeen nimankii loo saadaalinaya koobka la dhahayay boqolkiiba intaa 70 in ku dhow Argentiin ayaa leh. Waa lagu qoslaya, waxaa laleeyahay ma sidaana hadda rabtiin inaad koob ku qaadiin? Adigoo Sacuudiga idin tumaysa ayaa rabtiin inaad dhahdiin World Cup ayaa qaadeynaa? Taa ma ahan. Adigoo wajahaysid Sacuudiga inaad ka badi weysid, haddana koobka adduunka ay kugula jiraan sida Faransiiska, Brazil iyo xulal kaleeto oo Bortugiiska ku jiraba, waa sheeko kaleeto. Marka galabta xaaladaha ayaa jeexjeexay nimankii Argentineska ahay, waana lagu raaxaystay, kabtoodana waa la qaaday. Taageerayaasha Sacuudi Carabiya ayaana sidee doonaan ugu raaxaysanayay oo heese kala duwan u qaaday. Xitaa Lionel Messi, aawe Messi, indhaha ayaa karideynaa iyo hadallo kale ayay adeegsanayeen. Xalaytana hoteelkii ay joogeen ciyaartoyda ee Argentiin ayay buuq la hortageenoo waxay lahayeen waa idin cunaynaa, beri ayaa noo ballana, waana looga dhabeeyeyo. Maanta garoonka markii la yimidna dhagaha ayaa laga tumay. Marka Sacuudiga hambali ayaa leenahay. Haddii aan muuqaal keesha noola garay, kanalka subscribe noo saar.